Iyo Hilaac baan idiin soo curiyey iyo ya waa abnormal person, maaha qof maskaxiyan dhammaystiran oo fadhiya maaha ya.
Adkaatay.
Anugu muxuu ahaa ninka la leeyahay Faahyow, ninkan haddii xilkaba laga helo oo maxkamad qoladan ugu dhawaaqdo horta, oo qoladan hadday ku dhawaaqdo, ma laga yaabaa ninkani inuu ku waasho oo xitaa markuu madaxtooyada ka baxo in subaxii isagoo madaxtooyada horteeda jiifa loogu imaado?
Wallahi waa adkaatay. War meena ninkani war ninkan Muuse waa nin aqli badane. Dadka wuxuu ka helaa, dadka Muuse wuxuu ka helaa mataqaanaa.
Oo toos ugu dhuftaba.
Muuse Muuse adduunka Muuse adduunka Muuse adduunka wuxuu ugu jecel yahay Muuse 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 wuxuu ugu jecel yahay mataqaanaa.
Waliyow inaan anigu waxaan qabaaba inuu waduhu istaagayo. Wallaahi idinku ciyaar baa u haystaane ninkani sida waxaan u aaminay iyo intuu qorshe ka yeeshay marka la isku wada daro, anigu caqliyan haddana caawa cabiro arrintaa may maqlaysaa?
Muuse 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 dadka ugu jecel yahay mata kelmadaan inii sheego. Muuse dadka cidda ugu jecel yahay mataqaanaa.
Faahiyow, intaan idhaahdo.
Muuse dadka ugu jecel yahay mataqaanaa. Muuse wuxuu ugu jecel yahay dadka idhahda Muuse waa nin waalan, aad buu uga helaa. Qofka idhahda kursiguu jecel yahay aad buu uga helaa. Qofka idhahda Muuse uu dagaalamaya aad buu uga helaa. Muuse dadkaasuu aad u jecel yahay. Muuse dadku neceb yahay waa dadka sidaan anagu u fikiro aan u fikira ee idhahda Muuse waa miskiin, waa bisad, maxaa ma hayo, waa bilaayilkaan anu maanta u bixiyey. Waxaan u bixiyey 3 months baby baan u bixiyey anu Muuse maanta. Ilmaha 3da bilood jira soo arag, haddaad carabka afkaaga u gelisa qacanta cirid weeyaan, waa bilaayilko. Ilkii halkay ka mareen haddii Muuse lagu dhaho goosha caddaa lagaga soo saaray. Intii u hadhayna xitaa cirid ma len aaminsana, intii u hadhay xitaa gowsi oo laga saaray, Habar Jeclaa ka saartay. Marka Muuse waxaan uu ka helaa Muuse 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 anu I don't believe, anigu I don't believe inuu Muuse dagaalamayo. I don't niyan horta waan nila yaabaa. War meeshan adeerkay Daahir Rayaalaha ka tegay saaxiibayaal. Lomene Sanaawi qacanta ku haya brother. War W Bush qacanta ku haya niyo. Maxay naga qaldan niyo? Iyadoo war or terror jiro, waqtigii argagixisada, weliba dagaalada argagixisadu jireen ee dunyadu qasnayd ee cid kastaba argagixisada laga dhigaya birta laga aslayay. Waa adeerkay Rayaale saaxiib duhur cad iskaga tegay saaxiib. Maxaa khaldan? Ma jirta niyo. Ninka ku seexda Muuse Bixi baa kursiga ku dhigaya waa beenaale ama waa nin dhalinyaro adduunyada waxba ka ogeyn.
Daay adeerkaa inaadan nin caqli qaba buu ahaayo oo waxa weeye dalkan iyo ummadanba u turayo oo naftiisa u turaye.
Dee kanba aqligaba soo ka goosha cadda loogu soo yeelay. Dee Muuse wuu iska ogyahay aqliga in la isku yeelo. War aqliga waa la isku yeelaa niyo. War aqliga waa la isku yeedhaa. War meeshan maxkamad baa joogta. War dalkan Habar Jeclaa maamushan. Waxa inii sheegaa dhalinyaro, waddankani maxkamad buu leeyahay iyo dastuur. Waa Habar Jeclo. Habar Jeclana ninkani way ka go'aamisay baarlamaanka meesha la yidhaahdo, meeshan la yidhaahdo guurti, meeshan la yidhaahdo qolooyinkan ii sheega commissionerkana maxkamad kalaa fadhido Habar Jeclaa oo isnoo Habar Jeclo. Waxaani waa filin dhammaaday, wallaahi filin dhammaadaa daawataan, wabilaahi filin dhammaadaa daawataan. Aniga mid iga qora, Muuse goortuu soo laaban lahaa mataqaanaa? Habar Jecloo dhihi lahayd Muuse waanu dhisaynaayo, waxaanu dhisaynaa waa nin aad iyo aad dadka u dhegaysto. Hee, annaga wuxuu naga soo waa kii naga yeelay buurta inaan ka soo dejinay Garxajis. Saa ma ogtin? Anigu taasaan ka baqayay, wallaahi weligii taasaan ka baqayay. Habeenkay Habar Jeclo go'aamisay inuu Muuse dhahay bay bay ay dhahay, anigu Muuse Biixi waxaan ahay dadkii warqadda tacsida u qoray. War ima haysan.
Horta ninka layaa Faahiyow, Faahiyow saaxib, horta Faahiyow, inaynu wax fahanaa fiican. Horta Muuse wuu ogaa awooddan inay meesha ka jirto. Nimankan laba tabood buu isku dayay beelahan Habar Jeclo. Anugu waan ka dhashay, anigu waan ogay. Horta wuxuu dhaqaala curyaami nimankaasu, nimankan Garxajiska halkan ordaya mataqaanaa. War nimankan beri horu ka adkaaday. Reerka uu doonayo inuu sekanka ka adkaado oo uu weliba jeegaantii wixiina intuu ka saaro iyagoo sacaboolaya intuu halkaas soo istaajiyo, qaarna intuu ka qabsado. Marka wuxuu yidhi awoodana isku annaga laba awoodood buu Muuse isticmaalay. Haddaa arkaysaan siyaasaddii, siyaasadda hadda 7da sano uu qabtay, dhaawaca ugu weyn beesha Habar Jeclo u geystay waa kow. Annaga furin buuna fadhiisiyey. Hadda maxaa nalagu yidhaahdaa? Waar miyaa waalatisoo waxa weye tuulooyin baa nalaga gubay, dowladdan baa nalagu soo daayey, niman baa u tegay berigii dhexda. Hubkii intanu iibsanay ayaan hub la soo degnay. Hubkii xitaa waa xayirtayba kulaha hubka intan leegay xaguu aadaya? War Muuse soodigii maaha dee madfacya nagu soo daayey isliis difaaca. War maxaa kaa qaldan? Odayaasha way yaabeen. Labadaa dhaban hadda maalintii dhawitay Qorlugud iyo waxa weeye maxay talo balcalaya dhulka ay ka ololeynayeen. Wallaahi waa kuu sheegay waxay madaxweynihii waanu u tagnay.
Hubkii hubkii aad soo qaadateen waxa yare miyaa? Hubkaad soo qaadateen buu haddana inaga sii xayire.
Dee may hubkii intii dalka yaalla qaar waa nalaga iibiyey oo shakhsi isagaa naga iibsaday oo dee dhaqaali naga gurtay.
Ha, wixii dibadda aad ka soo dejisateen, wixii dibadda ayuu iniga joojiyey.
Wixii dibadda ka soo degayey Haa, wixii dabadda ka soo deg maalin dhexdaasa magaalada Berbera inta laysku qabsaday hub dhan oo soo degaya la hubkan waa la wadaa de waxa lagu wadaa halkaa annagaa la soo degnay kulaha hubka intan leeg xaguu aadayaa weer. War miyaad waalantay? Soodigii madfacaana fadhiisiiyey, soodigii meeshan meeshii soodigii og Muuse. War maxaa ka sheekeynaysaa?
Iminka hubkii ayaa haysta?
Maxaa ka sheekeynaysaa?
Iminka ayaa haysta hubkii? Ma isagaa haysta?
Ya.
Hadda hubkii ayaa haysta? Hadda ayaa haysta hubkii?
Calaykum salaam. Calaykum.
Isagaa haysta, xukuumaddii baa haysata, waaba lala wareegayba nimanka, waa kuwa meelaan ka qayqaylinaya, qaarna waa la soo daayay, laakiin intiisii badnayd de xukuumaddaa qabatay, xukuumadduna de waa Muuse.
Oo way haystaanba, Muusaba haysta dhe.
Ma garata? Waaba haysta.
Lacagtiinii baad hub soo siisateen, hubkiina isagaa la wareegay. Ninkan Muuse xisaaqa waa kaadiga, wallaahi bilaahi tallaahi.
Aadoo weyn oo caddaynteedii.
Wallaahi isaaqu badbaadi u baahan yahay.
Adiguna dhegeysay, wallaahi bilaahi. Marka ninkan la yaa Muuse horta isagu wuxuu ugu talagalay dalkan wuu ogaa markuu imanayay ninkanu reerkii ugu horreeyuu dagaalka ku bilaabay Habar Jecle. Habar Jeclo reerkii doorta bay ahaayeen. Laba reer buu dagaalka ku bilaabay. Reerka Subeer Awar la yaaho inuu dagaal buu iyagana ku bilaabay. Xitaa madaxdoodii nin kastuu hadlaya wuxuu igu soo dabafayl halkaa addoon haw haddaanad addoon noqon. Labada reer ee Muuse si fiican oo qurux badan toddobadii sano haystay, Garxajiskan iyo cid kale waxa ulama tegin. Annagu waanu ku yara dhagaadkanay dhaqaalihi wixii ma naga xidhay. Markii dambena waa tii dee waxa weeye halkaa Laascaanood dagaalkii la geliyey, saraakiishii waa tii la qabsaday, waa tii bahashii laysku soo daayey, waa tii maxay tole hal la yaacay, waa kii Burco noogu yimi. War weligaa miyaad aragtay ninka laga faahiyow nin dagaal ku jira oo og ciidankii qaranku inuu dagaal ku jiro ragguu la dagaalamayay intuu Burco noogu yimi wuxuu ihi waryaa 12-kii August ayuu ihi siyaasaddu ma baaskeel laysku dhiibayaa? Saraakiishii Garxajis iyo ciddii joogtay iyo dowlad waaba la kala shakiyeyba, raggii wada qayilaya baa kala shakiyey. Waar madaxweyne maxaa ka soo yeedhay? Farsamada uu ka watay madaxweynuhu maxay tahay? Madaxweynuhu isagu wuxuu rabay inuu yaa Habar Jeclay waan hubaynaya uu halkaa dagaal kaga jeediyo, halkaa ku jeediyo oo yidhaahdo idinku annaga dee waad aragtay bade marka meelahan laga hadlayo dadka hadlaya
Maxamed Kaahin, Maxamed Kaahin iyo isaguba waa isku mid ah. Ka war Maxamed Kaahin markuu leeyahay reer Gabiiley buu ku leeyahay, laakiinse maanta waa loo soo jawaabay. Muuse inaga aarsanaya abaal ayuu ku yidhi.
Cadaawad qabaa. Waynaga arsa niyes. Horta Maxamed Kaahin isa simbal waa Muuse. Muuse wuxuu rabuun buu sameeyaa. Maxamed hadduu shafeeco qaadayo inankiisuu shafeeco qaadi lahaa. Weligaa maad aragtay wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha inankiisa oo waxa weeye Hargeysa ilkaa iskaga daadiyo inta mid la dilay meydahaan inta loo qaaday waryaa jeelka la geeyo aan saxaafaddu xitaa arag? Ina Maxamed Kaahin intuu qabtay kan ina yara ina ka yara Muuse Bixlaya ayuu meydkiisa qaaday waryaa masuu jiitay, markaasaa laga soo sasabay. Hadda waa kan aabii waa wasiirka arrimaha gudaha. Balka war wallaahi oo bilaa mid reer Yuusufo hadda YouTube-ku ku jira, hadda haddaan inii saaro oo ilkaa laga jajabiyo xitaa u cara yidhi xitaa Maxamed Kaahin annaga abna ma sheegto oo Boosaasiyo dhulka iyo meelaha ka soo hadlayay, muxuu ahaa meeshii meelahaas ka soo hadlayay moogti. Meeshan masiibooyin waaweynba aabbahaaba aabbahay ka adag, aabbahay aabbaha buu shaqeeyaa sada riwaayadan u samaysaa laad intuu la dhacay.
Halkaa iigu celi Halkaa iigu celi, mayne Maxamed Kaahin baa birta laga aslay?
Hawa intuu Laad la dhacay waryaa, intuu laad la dhacay.
Adkaatay. Oo ciyaalkan adeerkay saajin khatar bayba ku sugan yihiin hadday meesha tegi lahaayeen.
Dee miyuu waalan niyo?
Adkaatay.
War meeshan War ninkan Muuse war hade Faysal hadda Faysal social media buu
Adkaatay. Oo imika waxaad leedahay Muuse oo iminka ciyaalka Muuse waxaad leedahay ciyaalkan Jibriil Yooniska way dilayaan baad leedahay. Walaa ciyaalkan Jibriil Yooniska ma baqayaan.
Wallahi haddaanay sharaabka dhigdhigin wallaahi khatar bay ku jiraan.
Laakiinse uma ogolaan maynaba Anaaba u ogolaanaynba inay tegaan bag tegiba maayaan, anaa ka hor joogaba booskaas ma tegayaan.
Dee maya Hadduu sharaabka hadday sharaabka dhigdhigaan oo si fiican laakiin hadday aabihiin baa sidan iyo waa kaasoo meesha tagaan ilkaha laga soo daadinaya niyo madwaalanta.
Isaarkiiba maayaanba annagu waan ka horgaarnay maba tegayaanba dee. Dee maba tegayaanba, anaa kuu og dee, maba tegayaanba dee, maba tegayaanba.
Marka bahashanu Bahashanu faahiyow ciin bay daaqday.
Maba tegayaanba.
Xaggii sare waa la kala adkaaday. Way ninka arkayay Faysal saxaafadda yimi oo yidhi madaxweynahan u tegayo, madaxweynaha inta la hadlay buu igu waryaa maxaad ugula hadlaysaa kaaga yara xuna ciidagalee laangaabka caagad buu igu tuuray. Okay, suldaanka beelaha Ayuub reer Shiisaaq reerka Ayuub laya way ciseeyeen ninka laga faahiyo.
Wuu caayay. Wuu caayay, haa.
Ayuub waa reerka talaqabeenka, waa curadkii reer Shiisaaq. Ninbaa u suldaanaa ninkii hadda Kenya jooga maalin dhaweyto uu soo hadlay, saxaafaddu soo galay, wuxuu yidhi Muusaan u tegey, madaxweynaha gurigiisaan tegey, waxaan ku uri madaxweyne
Waa la jilciyey kulaha, afar nin bay qaraacay kulaha.
Haa, waa lay tumay buu yidhi. Miyaad waala tahay?
Maxaad ka sheegay? Adigu ma mateshid buu, wallaahi cararkii Kenya ku galay Kenya. Ya bal ka war, war meesha masiibo masiibo taalaniyo.
Adkaatay yaa, adkaatay yaa.
Walla meesha wax yaala.
Samatarkan hadda inawaalaya.
Iidaba jaro.
Samatarkan hadda inawaalaya qudhiisa, ma ogtiin wax madaxtooyada ka qabsada? Isagoo doorashadii 2017 u ololeeyey Muuse Biixi. Samatarna waa qurba joog, waa yaro murqaamaya. Markuu rabuu soo baxa buu maqaal qoray. Maqaal uu ku dhaliilayo xukuumadda sida uu u dhisay Muuse Biixi. Waa laba kun iyo haddii aan la kuu ron yahay 19-kii. Waleey waxba ma yaqaan walba caynkaa. Haddana wix maqaalkii uu qoray Samatar waa wiilooba, uu iska soo noqdo, talaan siinayaa buu yidhi. Muuse ku soo socdaa, moogta Muuse waa nin qofka uu cuqdo u qaada aanan cafinin. Wuxuu ku ballamiyey qolada ilaalinaysa madaxtooyada ilaalada Samatar oo lug iyo gaxayl sidaba bajaaj laga dul tuuray. Samatar waa tuu baxsaday, waa tuu Minnesota ku noqday, dib looma arag. 3 sanuu Samatar buquur ku jiray. Samatar wuxuu ku soo noqday marka warkii ninkan reer Maxamuud Nuure ina good la yidhaah markii uu safiirka Maraykanka noqday.
Ha ha ha.
Waatay invitationka diyaarinayeen ay odayga meesha ku geynayeen, moogta.
Ha ha, markaasaa la heshiisiiyey, moogta.
Markaasaa Samatar nolol ku soo celisay. Samatar intii kadinka laga soo xidhay oo lug iyo gacan la qabtay oo bajaaj laga dul tuuray, nolol kuma noola.
Ninkan xitaa Riyaalo, ninkan xitaa Riyaalo u afduubay, saa maad ogtiin?
Nin Riyaalu traygareeyey inuu afduubo.
Riyaalaha gurigiisa madaxtooyada oo lagu afduubay, ha, halkaas ku dhex jiri jiray oo loo diiday inuu xitaa dhoofo. TikTok oo aniga ka qashifay ina Riyaalo waa afduubay.
Ninkii askariga ahaabuu isu dayey, dadka kale waa badow.
Halkanaa ka sheega, ha, in Riyaalo waa afduubay yaa dhahay. Saajikan xitaa caagad baa dhabarka laga saaray. War Muuse cid ka ammaan heshay male niyow.
Ninkan inaanu caadi ahayn majoro waxaa cadaynaysaa
Addoon ka ammaan helay male ninkan niyow. Maxaa kaa khaldan niyow?
Deme Muuse waa landlord. Anaa kuu cadaynaya faayo inuu landlord yahay.
Maxaa khaldan niyow?
Beri dhexdaas wuu ololeynay ninka laga Cawil, ninkii Cawil la odhan jiray, yaa xasuusta? Majoro ma xasuustaa ninkii wasiirka maaliyadda ahaan jiray ee dowladda
Wana qaanaa dee ina Cigaal saaxiibkii dee, ina Cigaal saaxiibkii weyn dee, hade ina Cigaal saaxiibkii dee.
Okay. Ninkaasu maalintuu imanayey ina Cigaal baa kasoo furfuro, intuu gurigiisa ugu tegey buu soo afduubtay.
Mayna gurigiisa ma airportku ka qabtay inaadeer, airportku ka qabtay, muuna garanayna.
Marka dambe waa kale ma garanayo, waaban afduubto meel baa geeyo. Markii dambe Cigaal ii yeedho.
Ma afduubana airportku meena Marmayna waar airportku ka soo degay, kadibna airportku ka qabtay, wuu xidhay.
Markaasuu igu yidhi, "War ninkan miyaad garanayn?"
Kadibna wuxuu ku yidhi odaygii, "War madi garanaysaa?" Wuxuu ku yidhi, "Mee, kuma garanayo." Wuxuu ku yidhi, "Warqadaas in Cigaalu gee, iskuma kaa sheegaye." In warqadiina wuxuu ku xidhay, war waa Cawil, ninkana way halkaana waan joogaa, ila soco. Den warqadii baa loo geeyey. Wuxuu ku yidhi, "Ninkan maad garanay? U yeer buu ninkan ii keen," buu ku yidhi. "Maanad garanayn?" "May," buu ku yidhi. Marka waa sida, waa jaahilnimadun bay qayb ka tahay. Laakiinse ninkan ilaa ina Rayaalo u afduubnaa baan ku idhi, niyow adeer, carwakaas Rayaala ha yimaado doorashada kadib.
Markuu qabtayba.
Haa dee, haa, carwakaas ha yimaado.
Cawil Cawil markuu qabtay weeye ee gurigiisa la tegey.
Dadkan waa wada maxbuus ee Waa dadkan waa maxaabiisteen.
Isagoo ka sheekeynay mad aragoo mikrofon haysto yidhi oma soo afduubto
Horta ninka anigu faylkiisa aan ku qoslay waxaa ka mid ah ninka la yidhaha sida loo galay.
Maxaabiisniyo.
Faysal Cali Waraabuu faydh kala daalay, ma ogtahay?
Haa dee.
Buujiyada ku bartay. Dabeedna Saylicigan hadda sii qaxayaba Faysal ka qabay siri. Saylicina waa nin yaryar, ma ogta, wada gacmo yaryar iyo haddii aan la kuu ronya.
Hey.
Ninkii Saylici ahaa, Saylici waa marka uu bowdada ka murgacoonayo. Faysal oo qoorsagaaro lagu qabtay ya.
Wuu kala tuuray miyaa?
Faysal oo qoorsagaaro lagu qabto, feedh lagala daalaya xafiiskii madaxtooyada dhexdeedaba, Saylici soo boodu ka qabay siri. Saylici maaha hadda nin kubad soocay, waa nin yaroo gaagaaban, waad aragteen oo jiljilicsan, ma ogta. Saylici laba kaabadood buu ka dhacaa lagu leeyahay. Waa kan bowdada ka murgocanaya ee Saylici marka xafiiska loo raray ee gurigiisa loo geeyey. Ilaa hadda Saylici xafiisku waa gurigiisii.
Haa, waa gurigiisa.
Waa nin majnuuna oo yaab laba meesha ka talinayay muddo 7 sanaa. Nin aanu ninka Cira la yidhaah baa gaangistara. Cira hadda itaal badan ma leh, laakiin markuu u tago tooraydiisa iyo bastaladiisu sitaa ya kuma dhaco.
Cira wuu dagaalamaa, Cira wuu dagaalamaa, Cira wuu feertamaaye. Ninka aad arkaysaana saa u jirjilicsanay.
Haa, Ciro.
Cira wuu dagaalamaa, moogta.
Ciro waa gagido, wallaahi bilaah. Ciro waanu hadal dadka laga dareemo inuu yani eg tanaasul.
Ciro wuu dagaalamaa.